Duubkii boqortooyadiyo taajkii la dul saarayo, soo dhowow, soo dhowow, Ducaalow, soo dhowow.
Beesha Ajuuraan ayaa maanta caleemo saartay suldaankooda, kaasoo ka dhaxlay awoowyadiisa oo ilaa 1887-dii soo hayay hoggaanka suldaannimo. Xafladda ballaaran oo lagu caleemo saaraya Suldaan Cabdulaahi Suldaan Macalim Aadan Suldaan Xuseen Suldaan Iidow Roble ayaa maanta lagu qabtay magaalada Wajeer. Halkaas ay kasoo qayb galeen culimodiin, mas'uuliyiin, waxgarad iyo bulshada qeybaheeda kala duwan.
Waxaan leeyahay arrintaas ha la adkeeyo. Doorashadu waa sahlan tahay. Qofka in la magacaabo maanta sidaan la isugu imaada la cayaaro way sahlan tahay, laakiin waxaa adag in amarka la qaato. Waxaan idinku dardaarminaa in duqa amarkiisa la qaato.
Duqanas u joodiin aabbahay waxay ahayd laba farood saaxiib ay ahaayeen, waana isla soo shaqaynayeen. Waxay ii sheegtay hooyaday aan u sheegaan dhahay waxaa la duuhayaa duqaya aabbahay suldaankaa la duuhaya aan u socdaa. Waxay dhahday duqaas waxaas ahay best man maalintii arooskii aabbaha aniga aabbahays aroosanayna best manaas ahay. Marka maanta ani maalin iga farax badan ma laha, aabbahay oo igu soo darsamay oo suldaan noqday oo meesha aabbahay ii fadhiisan doo.
Lama doorteen oo looma sheegeen dadka, dadkana ma oggolaadeen Cabdulaahi Macallin Aadan Xuseen Iidow Rooble. Waa wax Ilaahay xaggiisa ka imaaday. Aniga markii hore waxaan dhihi jiray Cabdulaahi ha la doorta baan dhihi jiray, kuma aan jeedin boqornimada. Laakiin hadda waxaan leeyahay Cabdulaahi ha la duubo, Cabdulaahi ha la duubo aan leeyahay. Midda kale waxaan idiin sheegi, ninkan waxaa soo saaray qolo, nin walba qoluu ka dhashay, ma ogtihin sida hadduu sheekha sheegaya, nabigaba qoluu ka dhashay salawaatullah caleyh. Maalintii asaga uu tagayna qabiilkii hala raadiyey lama dhihin, ninkii meeshii joogay oo loo gartay baa la siiyey. Wajeer baa loo boqraday ninkan. Haddii qolo ay keentay ama Geelmariis keenay ama Ajuuraan uu keenay, Waaqle iyo Waalmaga, Dagoodi iyo Ogaadeen, muslimka dhulka ku nool oo dhan hataa dowladda yuu boqor u yahay.
Qaar ka mid ah waxgaradka ka soo qayb galay ayaa suldaanka beesha Ajuuraan Alle uga baryay inuu xilka u fududeeyo.
Marka aan fiirino shaqada ugaasyada ay qabtaan iyo salaatiinta ama garaadyaalka ama malaaqyaalka shaqada ay qabtaan, ummadda ayay mideeyaan, ammaanka ayay ka shaqeeyaan, madrasooyinka ayay dhisaan, nabadda ayay ridaan, ilmaha ayaa fee in laga bixiya ayay ka shaqeeyaan, waa isu guuriyaan, waa roob doonaan, Ilaahay ayay baryaan, ummadaha jiiraanka ayay isu keenaan.
Nafikiri leo hii tumekutana hapa ili tutwaze mzee rafiki yangu, ndugu yangu Sultan Abdullahi, Sultan Abdullahi, Sultan Macalin Aadan, Sultan Hussein, Sultan Ido Roble. Mkiangalia hivyo Hii ni lineage ambao walikuwa viongozi katika jamii ya Ajuran na Galbris pia. Kwa hivyo yeye ni mtoto ambao amezaliwa kama mfalme, amekuwa successful, yes, na sio kitu ambao ametosha leo na kuleta tu kutoka nashukua mkono na kuambia wewe sasa kwa sultani. Hapana.
Ilaahay khayr hana waafajiyo. Hortay ayaa la duceeyey suldaanka. Waxaan leenahay Ilaahay garabkaada ha gala. Waan kugu faraxsannahay. Waxaan ugu imaadnay wakhtigayna u soo dhumin waa inaan ku raacsannahay darteed, taasaa kugu filin. Waana kugu faraxsannahay biidni Illaahi tacaala. Ilaahayna waa kuu baryaynaa. Waxaan ognahay taariikhda Soomaaliyeed ciddii ugu horreyso suldaan duubatay ciddaan reer aabbahay beeshaan maanta aan dhex joogna inay tahay. Taasaan ogna taariikhda. Maadaama taarikhda dadka ugu horreeyay aas aheedeen, marka waay aragaad ku tihiin. Waxaan u malaynayaa inaad dadka dambena aad insha Allahu tacaala aas tacliim badan siini doontaan ood wax ogaal fara badan dadka dheer tihiin. Marka annaga garab unaan idiin nahan insha Allah. Hoggaanka adigaa lagaa rabaa, Sheekh Cabdullaahi, biidni Illaahi tacaala.
Ugu dambeyntii, Suldaan Cabdulaahi Suldaan Macalim ayaa u mahad celiyay ummadda iskugu soo baxday caleemasaarkaasi.
Shukrani kwa wote. Baada ya shukurani, hii mavazi mulinivalisha leo ni ya ukumbusho ambaye baba yangu Sultan Maalim Adan, babu yangu Sultan Hussein, babu yangu Sultan Idoroble walivalishwa tangu 1887. Mimi nitatumikia Wakenya wote, Waislamu wote, Wasomali wote na Waajuran wote kwa haki insha Allah. Asanteni.
Cabdiwahaab Nuur, Alfa TV, Wajeer.